Soo jeedin ay beele keentay, dalkuna sharciyadu leeyahay, xeerarna uu leeyahay. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad ee 2023-ka, magacayga oo ah Injineer Xamse Xasan Axmed oo aan ahay xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda ay ku midaysan yihiin 10-ka urur, waxaan doonayaa halkan warbaahinta inaan uga sheego iyo bulshaweynta reer Somaliland ee u dheg taagaya hadalka ururada siyaasadda, hadal kooban oo sheegaya ururadii siyaasaddu halka ay joogaan maanta iyo waxa ay wadaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad dee waxaan ka hadlayaa oo aan doonayaa inaan idiin sheego, ururada siyaasaddu waxay aada uga xun yihiin wixii dhacay 25-kii bishan ee ku dhacay ciidamadeennii. Waxay ka tacsiyeynayaan qoysaskii iyo qaranka iyo bulshada reer Somaliland dhammaanteedba ciddii dhimatay ee qarankeenna iyo ciidamada qarankeenna ka midka ahaa. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland aanu aad arrintaa uga xunnahay. Insha Allahu na waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaynu guulaysano oo ciidamadeennii qaranku halkii ay taagnaayeen iyo meel ka shishaysaba insha Allahu ay gaadhaan, way gaadhi karaane. Taasi waa arrinta guud ee xaaladda guud ee dalka ee nabadgelyada, arrinta ka soo cusboonaatay 25-kii bishan. Arrinta labaad waxa weeyaan waa arrin labaad oo soo korodhay oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo geedi socodka doorashada ee ururada siyaasaddu ay ku jireen muddooyinkii ugu dambeeyey iyo labadii sane ugu dambeeyey iyo khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalkan ka jiray. Waxaa soo kordhay, walaalayaal, waxaynu ognahay xaaladdu waxay noo taagnayd. Dee hay'ado sharci baynu leenahay, hay'ado dastuuriya baynu leenahay, qaran baynu nahay. Guud ahaan qaranka dee ciddii uu siiyey muddaynta doorashada ee ahayd komishanka doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranka, maxkamadda dastuuriga oo kasii horreysay iyo dhammaan institutionskii qaranku arrin bay soo saareen. Waxaanay soo saareen in doorasho la gelayey 28-ka December 2023-ka ayaa inoo cadday. Doorashada madaxtooyadana waa la iclaamiyey, waynu sugaynay. Dee arrinteena oo dhammi meel bay taagnayd, laakiin waxaa soo korodhay arrin cusub oo tii Somaliland weligeed ay samayn jirtay, laakiin maanta kaga duwanun in reer gaara iyo beel gaarihi ay maanta iyadu wax soo jeedinayso, taasi oo dhinacyo badan ay aqbaleen, lana sugayo aragtida ururada siyaasadda iyo waxa ay tahay iyo inay bulshada u sheegaan go-aankaasi halka ay ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan u iclaaminayaa bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba in ururada siyaasadda shir u socdo, ay shirayaan, tashanayaan, islamarkaana ay eegayaan arrintan cusba soo korodhay iyo arrimihii hore halkii ay taagnaayeen. Waxaynu ognahay ururada siyaasaddu inay badan yihiin, ay 10 urur siyaasadeed yihiin. Waxaynu ognahay urur kastaaba inuu leeyahay golo dhexe oo ka ugu yari uu yahay 100 xubnood oo golo dhexe ah, inuu leeyahay golo fulineed, inay leeyihiin taageerayaal. Ururada siyaasaddu dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin inay gaargaarkooda, golayaashooda dhexe, golaha fulinta, taageerayaasha dhammaan ay la tashadaan oo go-aan urur ay soo saaraan, kadibna ay isugu yimaadaan dalladooda guud, kadibna bulshadooda reer Somaliland ay u iclaamiyaan waxay ka qabaan arrintaasi. Waxaanu leenahay naga degdegina, suga insha Allahu. La tashiyo fara badan baa noo socda, waxaa noo socda kulamo. Saaka waxaanu la kulannay guddoomiyaha golaha guurtida, waxaa noo hadhay dee institutions kale waanu la kulmayno, waxaa noo hadhay taladaa gudahayaga iyo ururada gudahooda ay qabsanayaan iyo taladaa guud ee saaka baanu halkaa u fadhino. Sidaa darteed waxaanu leenahay deg deg baanu usoo saaraynaa go-aankayaga insha Allahuna, qaranka iyo danta qaranka iyo wax walba anagoo eegayna iyo xeerarka dalka iyo sharciyaddaba waxaanu soo saari doonaa aragtidayada oo dhowaan aan idinla wadaagi doono. Guddoomiyaha golaha guurtida waanu saragnay, waanaanu wada hadalnay. Dee wuxuu noo sheegay isaga laftigiisu arrintu inay arrin lama filaana ay ku noqotay, isla markaana dee arrintani waa taloo soo jeedin ay beele keentay, dalkuna sharciyadu leeyahay, xeerarna uu leeyahay. Dee waxa weeyaan dariiq dheer bay arrintani qaadi doontaa, wax badan baa la isla eegi doonaa. Tuu guddoomiyaha guurtidu noo sheegayna waa taa, wax badan in la isla eego dee dariiq bahashaasi ay marto, taladaa reerkana dee in la tixgeliyo, bal aanu dee ka fekerno annaga laftigaygu aanu eegno, waana tii noo taalayun oo annaga laftigaygu dee waxaanu eegaynaa taladii sharcigu muxuu ka qabaa, xeerarku maxay ka qabaan, danta qaranku maxay ka qabtaa, waxyaaba fara badan baanu eegaynaa, waanaanu dee sheegi doonaa waxaanu ka qabno insha Allahu. Ilaa iminkana dee waxaynu ognay in madaxweynihii qaranku aanu hadal, waxaanu ognay guddoomiyihii guurtida dee iminka intaa aanu soo nidhi mooyaane institutionskii dowladdu inaanay weli ka hadal baynu ognay, weli reeraun baa weli ka jawaabaya. Dee arrintan kolleyba cid walba maanta way fadhidaa.
Oo way tashanaysaa, waana laga hadlaya arrintan. Dee waxa weyn, annagu waxaanu mandate ku siinay oo ahayd, waxaanu mandate ku siinaynaa waxa xeerku qabo inaad arrimahan ka soo saartaan, waanay soo saareen. Marka waxa weeyaan waxay soo saareen inaanu eegno oo ka fekerno oo nidhaahno waxaan ma waxaynu qaadan karaynaa mise maaha. Dee waa arrin annaga noo taallo weeyaan.
Guddida madaxweynaha la kulmay lafteedu waxay sheegtay in madaxweynuhu ka aqbalay go'aanka. Maadaama madaxweynihiiba aqbalay ee dalka, idinku maxaa ku diidantihiin go'aanka? Se maxay ka bedeli kartaa haddii aad diidaan lafteeda go'aanka?
Dee annagu waxaanu nahay stakeholderska doorashooyinkanu ka mid nahay, waxaanu nahay stakeholder ka mid ah cidda doorashada loo qabanayo. Sidaa darteed annaga laftiga iyagu, madaxweynuhu dee waa gaar, waa institution gaara, xisbiyada mucaaradka ee waa institutions gaara, annaguna qaar gaara baanu nahay oo taladooda leh. Marka taladeeda hadda inaanu tashanno oo wax isweydiino, dee way noo bannaantahay, wax noo diidayaana ma jiraan.
Idinku.